Kulanti wacan oo rasa saaxiibayaal, soo dhawaada ee barnaamijkani rayuurinta dadweynaha reer Burco. Dadweynaha magaalada Burco ayaan saaka waxaan weydiinaa su'aal ku saabsan waxa aad iyo aad loo qaadhigay ictiraafka Soomaaliya inuu yimi waqtigan oo Maraykanka Soomaaliya aqoonsan doono. Dhanka kale waxaa la sheegayaa inuu ictiraafka Somaliland shuruud looga dhigay in 2 milyan oo Falastiiniyan lagu beero waddanka Somaliland. Haddii Somaliland 2 milyan oo Falastiiniyan lagu beero, siday noqon doontaa xaaladda iyo Somaliland ku bedelan doontaa? Bal nala daawada rayga reer Burco. Waxaa ku bilaabaya.
Magacayga walaal Khadar Caabir Raagale.
Khadar, aad baad mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinaya oransa waxaa aad loo hadlayay maalmo soo dhawaaday, sidaad aragtaa?
Horta marka hore ictiraafka Ilaahay baa haya.
Aad iyo aad.
Marka labaadna dee dadkaa shaqaysto kasbada.
Aad iyo aad.
Marka dee anigu waxaan u arkaa inaanan Ilaahay oo dayna siiyo sidii 60kii oo aynu garan weyno malaa mooyaane inaanan ictiraaf kabsan, waayo waddankeena markaynu wax ka soo saarno ee wax walba samaysanno ee wax walba beeranno ee lacagtan aynu daaraha iyo dabaqyada gelinayno aynu beero iyo wax soo saar iyo macdanta iyo shidaalka iyo wax walba qodanno ayaanu dee ictiraafka soo saarnay. Dee maalino milixdina waa laynoo soo iibgeynaya macabadda ku jirta, kalluunka macabadda ku jirana waa tan laynoo soo qasaacday, laynoo soo iibgeey. Marka maxaad ictiraafka ku heli? Ictiraafka doonaysaa waa maxay?
Waxaa suuragal maana waqtigan Somaliland ictiraafka hesho?
Dee arigeediina way ka tagtay iyo geeleedii iyo xoolaheedii ay dhaqanaysa iyo caanaheedii iyo subageedii iyo codcodkeedii iyo karuurkeedii iyo dheydeedii iyo dhanaankeedii iyo jinowgeedii. Wixii kalena bacda iyo irbadda iyo haashka iyo sigaarka iyo buuriga iyo basasha iyo khudradda iyo tabaandhaxawbtana waa loo soo iibgeeyaa. Maxay markaa ictiraaf ku helaysaa ku doonaysaa? Waxeedii kabaheediina waa ka tagtay, kabahee nabigana dee waa gaari weyday. Dawcadii le kabaheediina waa ka tagtay, kabihii nabigana waa gaari weyday. Marka hadda ictiraafka Ilaahay oo inoo keena oo dowladda Ingiriiska aanu nahay, war dee gashaanbuurta naataanu hayn, dekadda Taltakaanu ka degnay, wax Jabaan baanu jebinay, Talyaani baanu jebinay, laba batalyaal baanu Shiikh ka rarnay, laba batalyaanna waxaanu ka rarnay Jabuuti. Dagaalkii labaad adduunyadaanu gallay, kii koowaad baanu gallay, Barmaanu xoraynay, Ingiriiskaanu xoraynay, Maraykankaanu xoraynay, Faransiiskaanu xoraynay, Jarmalkaanu xoraynay. Gashaanbuurta naata ciidanka koowaad baanu hayn ee Barma qabsaday. Deena ictiraaf ilaa adiguba waanu ku naqaanaa, Ingiriis baa tahay, annagana waadna taqaanaa, dee Binu Haashim baanu nahay, waxba hana xaasidin. Dee ictiraafka markii hore 60kii adaana siiyey, iminkana ictiraafte oo noo siidaa dowladda UK baanu leenahay, halkaasaa ugu dhow haa.
Safarta ugu qaalisan waqtigan uu hordhigay in 2 milyan oo maxaa dhahaa Falastiiniyiin halkan la keeno, halkan lagu beero. Haddii labada milyan ee Somaliland qaabisho, inuu ictiraafka Somaliland daawaha laga soo qaadayo.
Eeg, annagu Falastiin dhul bay leedahay. Marka hore annaga 60kii marka ictiraafka la siiyey Israa'iil baan ictiraaftay. Markaan Soomaaliya isku darsanay mar labaad Israa'iil baan ictiraaftay. Falastiin dhul bay leedahay, Qudus bay leedahay. Marka intuu Trump Falastiin ka soo raro Qudus, dee Burco keeni maayo. Washington degee Falastiin haddaad doonayso, Washington ayaad geynaysaa. Haddaad Israa'iil Washington geenaysana adaa u xora, annaga taas nama qusayso. Laakiin ciidanka koowaad gaashaanbuurta NATO waa Maraykanka, ka labaadna waa Turkiga, ka saddexaadna waa Somaliland. Dagaalkii labada adduunyada iyo kii koowaadba ka qayb galay. Markaa dee la ciidamada keydkaa baanu nahay gashaanbuurta naate, dee Maraykanku waa inu toos imika noo ictiraafa oo Turkiguna ictiraafa oo Ingiriiskuna ictiraafa oo kuwii aanu dagaalkii labada adduunyada dee xoraynay ee Barma aanu ku qabsannay, Jabaan iyo Talyaani iyo Jarmal baanu jabinay, waa inay si degdega noo ictiraafa. Saasaan anagu leenahay.
Mahadsantay walaal.
Waayo walaal.
Soo dhow walaalo, magacaa ku bilaabay.
Waan dhowey walaal, magacaygu waa Cabdiraxiin Saalax Maxamuud.
Cabdiraxiin, aad baad mahadsantay, kusoo dhow Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ka oranaysaa waxaa aad oo si weyn loo qaadaa dhigaya inay Somaliland waqtigan ictiraafkeedii soo dhawaaday, saad aragtaa adigu?
Walaalay, ota muddo dhowr iyo 34 sano haddaanay aanan qaldanayn ayaynu bilaa ictiraaf nahay. Intii aynu kala soo noqonnay dowladda Soomaaliya, xornimadii aynu u geynay ee aynu ku khasaarnay, intaa bilaa ictiraaf baynu nahay, laakiin waynu ictiraafsannahay, innagaa is ictiraafnay. Qofkuna haddaanu isagu is-ictiraafin oo isagu aanu isu aqoonsan dowlad inuu yahay, aanu qalbigiisa gelin oo qalbiga iska aqoonsan, cidna ma aqoonsanayso. Aniga waxay la tahay markaynu innagu is aqoonsanno ee wax soo saarkeenna la soo baxno ee dad isku duuban noqonno ee dhulkeenna aynu ku wareejinno biyaha webiy togagaa webiyada ah ee ayna dhaafaya, aynu biyo xidheenna u samaysanno ee dalkeenna wax kala soo baxno ee laynoo baahdo, nin waliba isagaa markaa ku ictiraafayo oo ictiraafka isagoo kuu baahan kuula imanaya. Kii dad kugu xigay hadduu kugu dheggan yahay oo ku xaasidayo, aniga ilama aha meel kale inay wax ka imanayaan.
Somaliland waxaa la sheegaya inay aad isha loogu hayaa waqtigan fursaddii ugu qaalisanayd baa haysata. Somaliland labada shuruudda la hordhigay oo ah 2da milyan ee Falastiiniyiinta ma qaabili doontaa, ictiraafkan ku bedelan doontaa? Adu saad aragtaa?
Ictiraaf walaalay, haddii la yidhaaho.
Somaliland bari iibiya, waa la ictiraafayaa. Wax kastuu ictiraaf noo geynayo horta waan ku baadi doonaynaa. 2 milyan baa tiri, 3 milyan waanu qaabili karnaa. 2 milyan hadalkeeda daaya, 3 milyan. Laakiin sistamka lagu qaabilaya waxaa weeye, ma dad dee nalagu qasbayba mise waa dad magangelyaa? Hadday dad magangelyaa yihiin, dee iminkaba 2 milyan iyo ka badanoo Falastiiniyiina iyo Ciraaqiyiin iyo waddamada waddankooda dagaalku ka dhacayo ayaa magangelya oo nala jooga. Haddii dee magangelyo muslim naloo weydiiyo, annagu gaalo ma ogolin, cid gaalaa ma ogolin, laakiin dad muslin oo dhibaataysan haddii magangelyo naloo weydiiyo, waanu magangelyo gelinaynaa. Waddan dad qaabili karo, marti qaabili karaanna.
Laakiin waxaa dadka haddii qasab lagu beerayo Somaliland, qasab lagu keenayo waddankooda laga soo rarayo, suurtagal maaha.
Soomaaliga koonfureed baan diiday in waqooyi lagu beero. Cid kale oo tan lagu beerayana calaacashaa miya tima ka soo baxaya waa nafa. Soomaaligaasaan diiday inta layidhi reer koonfurka ha lagu beero waqooyi oo reer waqooyigana ha lagu beero koonfur ayaan diiday. Kaasanka weynlahaasi wuxuu kula soo doonan doonaa foolxumo iyo dhibaato. Kawdhe carab tacadna ma yeelayo qasaba lagu beera. Hadduu magangeliyo yahay waanu ogollaa, laakiin haddaanu magangeliyo ahayn oo dee laleeyahay waa dad waddanka idinla yeelanayo laydinku qasbayna, dee ictiraafkooda macaa naga haystaan, annaga is ictiraafsane.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Magacaygu waa Abwaan Axmed Ali Xuseen, Abwaan Tallaabo.
Abwan, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinaya xoranaysaa, waxaa si weyn loo hadalhayaa ictiraafka Soomaaliya inay waqtigan yimi oo Maraykanku la gaadhay waqtigii Somaliland aqoonsan lahaa. Ee arrintaas aad aragtaa adigu?
Anigu waxaan u arkaa waa dee Somaliland in badan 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 bay iminka jirtay, ma garanaysa, dhowr iyo 30 sannadooda. Ilaa intaaba waxaa la odhan jiray waa la ictiraafayaa oo ictiraaf baa socdo, ma garanaysaa. Maraykankuna waa dowlad cod qayaxan oo adduunyada dee saamayn badan ku leh. Marka Afrika oo dhanna dee ictiraafka iyadu uma haysee, dee dowlad waliba iyadaa iskeed loo ictiraafaa, Qaramada Midoobay iyo cid walba uu kaga xidhanya. Marka ictiraaf Maraykanka oo quri hayo, dee anigu mooj sidaan kolley fakirkayga haddaan hadlo, ictiraaf Maraykanka oo keliya ictiraaf kara Somaliland ma jiro. Somaliland adduunyadoo dhan baa ictiraaf karta, adduunka iska dhanba.
Waxaad leedahay waddanka qura ma aqoonsan karo Somaliland?
Dee ma aqoonsan kare hadday shanta fiitooda aqoonsadaan, shanta fiitooda ee codka qayaxan hadday aqoonsadaan, afarta kalena raacaan Maraykanka, markaas adduunyada kalena ay iska raaci karaan, ma garata dowladaha.
Dhanka kale, su-aasha kale oo taala iyaduna waxa weeyaan, Maraykanku wuxuu Somaliland shuruud uga dhigay in 2 milyan oo Falastiiniyiina ay ku beerto waddankeeda. Bal haddii Somaliland ma ku bedelan doontaa ictiraafka inay waddankeeda 2 milyan oo Falastiiniyiina keento? Taas aad u aragtaa?
Ma 2 milyan oo Falastiina lagu beeri doono hee?
Somaliland.
Somaliland oo maxay suurta? Taasi ma suurto gelayso. Dal dadkiisa dad kale lagu beeraa ma jiro, ma garato. Degelkaaga hooyiya carrigaagu waa dahab buu yidhi. Dariiqii rasuulka iyo diir muumin baa nahay. Markaa waxa weeye anu islaamnimo Falastiin dee waa lagu taageeri karaa, waana lagu soo dhoweyn karaa, laakiin dadkooda dee laguma beeri karo halkanoo dadkii lahaaba unbaa iskale. Dal kastaba wax suurtagala ma aha, cid dal kastaba dadkiisa iska leho